Weligiis Messi hal qof oo wuxuu ka codsaday inuu sawir la galo. Ninkaas yaa waay? Waa JJ Okocha. Weligiis qof sawir aa kula gala ma dhihin ninkan ka hor. Garoonka Stadium Muqdisho si qurux badan loogu soo dhaweeyey wallah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaamtiin saaxiibayaal, mar kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caawa. Welcome Samuel Eto'o. Si qurux badanaa lagu soo dhaweeyay airportka. Waxaan rajeynayaa waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed in yani nabadgelyadii ka faa'iidaystaan.
Somalia, Somalia, Somali Somalia, Somalia, Somali.
Muuqaalkan waa muuqaalkii soo dhaweynta ee ciyaartooyda qaaliga ah ee Samuel Eto'o iyo Adebayor iyo JJ Okocha. Garoonka lagu soo dhaweeyey, muuqaalkii ayaa isla daawanayna. Daawasho wanaagsan. Garoonka Stadium Muqdisho si qurux badan loogu soo dhaweeyey wallah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed si deganaan eh ciyaartaas ay ku daawadeen, si deganaan ayna kusoo dhamaatay. Mudane Xamse Cabdi Barre soo dhaweeyey, garoonka kusoo dhaweeyey, asaan ugu horeeyay ciyaartoyda. Xataa dharka sportiska wataa, waa nin sportise. Wow, si qurux badanaa loo soo dhaweeyey. Muuqaalka xigaa isla daawanayna. Muuqaalka xiga cajiib waaye. Garoonka oo dhan dhalinyarada, wallaahi maasha Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed qalbigay ku nool yihiin wallahi. Yaal Xamar yaraa kadaa ku codsataan subscribe ee sax. Ciyaal Xamar cajiib waa wallaahi sax. Soo dhaweynta haddii la dhaho waaweynka waa. Muuqaalka xiga isla fiirinayna. Muuqaalkan waxaa taageero aad iyo aad u weyn loo muujinayaa Adebayo. Isla daawan.
Muuqaalkaas si cajiib ah loo soo dhaweeyey. Wow, garoonka dhan sacab bisa isla qabsada, wallaahi bilah. Muuqaalka xigaa isla daawanayna. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa JJ Okocha, waa nin ciyaartooy oo legend ah waaye. Waa ninkii Messi. Weligiis Messi hal qof oo wuxuu ka codsaday inuu sawir la galo. Ninkaas yaa waay? Waa JJ Okocha. Weligiis qof sawir aa kula gala ma dhihin ninkan ka hor. Ninkaasaa magaalada Muqdisho imaada. Marka maxaa filaysan? Daawasho wanaagsan. Muuqaalka xig.
National football back to the Mogadishu Stadium. JJ Okocha, Samuel Eto'o, and Emmanuel Adebayor are coming to Somalia. On Tuesday, the 27th of May, the three African legends are going to be coming to Somalia to play an exhibition match at Mogadishu Stadium. This feels like the most random link up ever, but wallahi, I'm not mad at it. So they're calling it the Legendary Peace Tour, and the aim of it is to raise the profile of Somali football and show that it's safe for us to play in our capital. So the game will be played, of course, with these three big names, as well as other Somali footballing legends and local officials. Like some other African nations, FIFA have banned Somalia from playing their home games in their home country because it's deemed unsafe. So as of now, the national team play their home games in Tanzania, in Djibouti, most recently in Morocco as well. And while we love a little tour, there's nothing better than playing in front of your own fans. So let's hope this is a big step towards bringing national football back to the Mogadishu Stadium.
La tuso runtii Infantino, madaxweynaha marka FIFA Soomaaliya, wuxuu ka ballan qaaday Infantino horta inuu la dhacay Soomaaliya ciyaaraha ka dhacaya gobolada. Yiri waxaan ma AI baa mise dadka ciyaaruhu jecel? Galabta ayaa la filaya ciyaartooy inay yimaadaan, meelo yar booqdaan. Dhalinyarada waxaa laga doonaya runtii inay ilaaliyaan wax walba oo runtii imageka Soomaaliya haleynaya wayaan. Kanu waa maalintii qaranka waa yacni oo waxa dadkaas meesha isugu geynaya dhalinyarada iyo ciyaartooygan, waxaan dhan waa wax uu ku saabsan footballka Soomaaliya in yacni la aqbalo oo dunida la tuso runtii.
Wayna ilaaliyeen wallaahi. Thank you. Hadda muuqaalkan xigo waa muuqaal Geed Goosey oo soo dhaweynaya Samuel Eto'o iyo tiimkiisa.
Welcome to Mogadishu. Welcome to Mogadishu. Best player of Africa. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Welcome Somalia.
Thank you, thank you.
Adebayo. Welcome to Mogadishu.
Thank you, my appreciate it.
Thank you. Cheche Okocha.
Saaxiibayaal, waxaa rabaa hal mar muuqaalkan inay la daawatiin hal daqiiqo. Quruxda calanka hadda kan waa AI inuu yahay macquul waaye, AI inuusan ahaynna macquul waaye. Kan horta inuu AI yahay macquul waaye, laakiin Soomaaliya saan i ka darana way noqonaysaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkiina aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkeena muuqaalkii. Nabadgelyo saaxiibayaal.